Taana waa ku guulaysan qabyaaladda. Waxyaabaha reer Sheesaaq ay ku yihiin quality-ga u leeyihiin, professionalka ku yihiin, in lagu ixtiraamo ay tahay qabyaaladda iyagaa iskale. Yaasiinow, Ingiriiska adabta joogtaa, iska daa airportka Hargeysa, iska daa magaalada Hargeysa, iska daa Berbera. Haddii Ilaahay ku reebay, magaalada Shafiil waa taqaanaa, Shafiil waa taqaan. Dukaan Durdur la yidhahdaa soo gala. Waxaa wada soconnaa aniga iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonisa. Waddanka waan ku cusubnahoo tuulo yaroo Hool iyo u dhaxaysa iyo Shafiil baa nala dejiyey. Waa markaanu waddanka soo gallay. Marka hilib xalaal iyo cunto xalaal baan doonaya inuu ka adeegano. Waa 2003-dii. Dukaankii markaanu soo caddo, waxbaanu ka iibsananaa, lacag baanu sidanaa, waxbaanu ka iibsananaa. Waa hoteelka haddii Ilaahay waa shopka la yidhahdo Durdur, xaafadda yar ee Soomaalida ku dhex yaalla. Kabacdina markaanu soo gallay, waxaanu kuna war hilibkii, hilib mid noo googooyo, qudaar noo soo qaado, hilib waanu adeegananaa. Niman iskaa bulaabaanu dalka ku cusub. Ninkii aanu lacagta u tirin wuxuu leeyahay, "Qolabaa tihin, maxaa qolada iyada kaa galay? Qolada iyada maxaa kaa galay?" Way ka soo waaday waktigaa markaa magaalada Shafiil 2003-dii weeye. Waa intaan dee mawjada tahriibtahay soo inoon Isaaqaa u badan, especially Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, especially Habar Jeclaa u badan. Qoladan kale ee haddii la Habar Walba way ku yarta, laakiin iminka laysiidio daadkaa isqaaday moogta. Way ka soo waaday. Magaalada Cardiff baan tegey. Cardiffna waa saasoo kale oo xoogaa Hartiya iyo waxaa jooga iyo Habar Jeclo, weliba Aadan Madoobe u badan. Waa meelaha aan la yaaba ee meel Isaaqa kale Aadan Madoobe kaga badan yahay. Waxaan Habar Jeclada kale reer Daahirkii arki maysid, xoogaa Aadan Madoobe baad arkasaayo caylas ku yimiyo, maasha Allah. Marka waa soo tegayoo Cardiff baan nimi, saasaan isu soo taagay, masaajidkaan galay anoo weysaysanaya. Wallaahi bilaahi tallahi aanan beeshay, anoo weysaysanaya baa mid dhegtaygu soo dhaweeya. Markaas iyo qolabaata warood naga tag baan ku yidhi, weysayso tuko, orodoo naga tag, masaajidka baan joognaa, inaan kaa lagaa qaadi. Waa tii labaad. Tii saddexaad, airportka Hargeysaan ka digay, airportka Hargeysa baan ka digay.
War Shafiilla ka waran, Shafiil?
Shafiil dee dukaankaanu ka adeeganayna u horreeyay baa wuxuu nagu yidhi aanu soo gallay. Day nimankan la socdaa, mid waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis, reerahooda iyo faamiladooda meesha degan. Laakiin annagu waanu cusubnaa markaa, waddanka waanu ku cusubnaa. Kabacdina waxaanu inaanu dee cunto xalaala baanu soo raadsanay oo aanu shopping garaysano. Tuulo yar baanu ka nimid. Dukaankii baanu isu soo taagnay. Ninkii lacagtii markaanu siinay nagu yidhi, "Qolamaa tihiin?" Day qolamaa tihiin waa erey qallalan, xaggee ka timaadeen iyo salaamu calaykum iyo male, waa qolamaa tihiin. Ninkaasu business buu haystaa, Ingiriis ku jooga. Okay, Cardiffna tanaa ka dhacday. Airportka Hargeysa, airportka Hargeysa markaanu qofkii baasaboorkayga hayaan, baasaboorkayga saa ugu dhigo, baasaboorkayga magacayga akhriyaya, saa u eegay, wuxuu yidhi, "Qolamaata." Marka abti taa kama doodi kartaan. Haddaan tan siyaasadda ee u soo degmo xagga businesska, reesha Isaaq waa dad wanaagsan, laakiin waa caadifiyiin, waana qabyaaladaystayaal. Asaagood iyo asaaxigoonkoodna waxa ka reebaya waa qabyaalad, waa caadifad iyo qabyaalad, right? Soomaaliya markay burburtay ee dowladdii dhexe burburtay, waqooyiga, especially magaalada Hargeysa, nabadgelya ka dhacday intay doontaba ha leekaato, laakiin way dhaantay caasimadii dalka ee Muqdisho. Waa laysku leynay. Iyada laftigeeda dagaaladii habarhabartii way ka dhaceen, laakiin haddana way ka deganayd oo laislama soo gaarin. Okay. Waxaa leeyahay ha lagu qabto shirkii Jabuuti lagu qaban jiray baa leeyahay ha lagu qabto. Isaaq ninkii la odhan jiray ina Cigaalba u caqli badnaa, una siyaasinaxsanaa, una khabiirsanaa, wuxuu yidhi, "Waryaadhahen hee, shirka aynu Hargeysa ku qabanno, haye, caasimaddana aan la soo wareegno, waa labo. Madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahana aynu qaadan, madaxweynaha ayana qaadan, ra'iisul wasaaraha aan qaadano, waa saddex. Saddexdaa markaynu isla helno, qalinkeenaynu ku gaadhnaa, gacanteennaynu ku go'i karnaa. Innagaa gacanta, innagaa xukunna Soomaaliya, gacanta innaga inagu jirtaa. Meeshii caasimadda ahayd iyo ummaddii wata aan intaa ka faa'iidaysano." Waa tii layaa no, way dhaqaaqday. Erayga way dhaqaaqday markuu soo baxay weeye. No, waa tii leeyahay.
Waa kii madax xanuunkii iyo dhiikarkii iyo strayskii iyo cadhadii uu arrinkaa ka qaaday, baarlamaankuu mariyey, hawshii geeyey, horgeennoo baa le ganafkaa lagu dhuftay. Tii maxay dhaxashay? Waxay dhaxashay in halkaa maanta la jooga ay soo gaadho oo ganacsigii ay ka habsaanto. Dekadda Berbera maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay nation Africa oo dhan bay u baahan tahay oo qaadi kartaa, xambaari kartaa. Laakiin dee in xaggan Ugaadeen la qabyaaladeeyo oo xaggan Dhulbahante la qabyaaladeeyo oo xaggan Gadabiirse la qabyaaladeeyo oo wixii oo dhan qobad laga dhigo, qodbadda xaggaad wax uga raadin? Marka nation bay dekadda u baahan tahay, nation buu airportku u baahan yahay, nation buu businessku u baahan yahay. Hantida maanta taalla Jabuuti iyo hantida taalla Addis Ababa iyo hantida taalla Nairobi iyo hantida taalla South Africa waxay ahayd inay Hargeysa taallo, Hargeysana caasimadii Soomaaliya isu dhigto.
Oo ay nimankani lacag ay sameeyaan oo ay tujaar ahaadaan, ganacsato waaweyn.
Lacagta intaa leege qofka Soomaaliyeed intuu cararo Jabuuti la aadayo, ninka Daarood, ninka Hawiye, ninka Raxan Weyn, ninka Madhibaan uu la aadayo, dee halkan uu la iman lahayo gurigiisiiya. Laakiin muxuu uga cararay? Qabyaalad buu uga carar, qabyaalad buu uga carar. Siday u ekaan lahayd maalintii iyagoo caasimadda qaata, Soomaaliya haysu timaada yidhaahda, dowlad halkaa ku aasaasa, Soomaali oo dhani marti u noqoto, ganacsi oo dhani isugu yimaado, dekeddaa iyo airportkaa laga soo dego, magaaladaa la dhisto, siday maanta ahaan lahayd? Say ahaan lahayd Hargeysa maanta? Nooc may u ekaan lahayd?
Sawirka aan WhatsAppka kuugu soo diray soo saar, waxbaan ku tusayaa inay qabyaalad tahay baan ku tusayaa.
Believe me, waxaan aaminsanahay Dubai inay ka qurux badnaan lahayd.
Haye garaad telefonka ay darmo Waa chargerka geliyo ugu dambeeyey.
Dubai oo aan 30-kaa sano wax dagaali ka dhicin, believe me, waxaan Inay Dubai ka qurux badnaan lahayd.
Haddaan soo saaraya.
Reer Sheekh Isxaaqna wiil Burco maxay ahayd markii dowladdu dhacday? Sayladii geeska Afrika ilaa Kenya ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya xoolaha ka yimaada ka dhoofiya laga iibinayay, sayladaa lagu kala goosanayay, qof xayraaniba ma jirin dadka. Markaanu Burco nimaadno waa ku indha daraandari jiray, baabuurtaanu ka biqi jiray inaan jirno saanu hareeraha weegana annagoo baadiye ka nimi. Xaggee dalku wuxuu ahaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo wixii loo gaadho Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar loo gaadho. Dalku intaasu ah. Ma dal kalaa jiray? Ma dhaqaalaa meel kala yaal? Ma meel kalaa dhisnayd? Ma meel kalaa laga qadayn jiray? Markaad soo gasho Burco, markaad soo gaadhaad, waxaad soo gelaysaa layd iyo dad baabuur wata iyo laanguruusalo iyo haddii ilaahay ku xaajiyeedo iyo haddii ilaahay ku ganacsi siraadan iyo haddii ilaahay ku ummad wada shabca gebigeeduba oo saa u siban oo aan qof fakhriyaba lahayn. Markaad gaadho Beledweynena waxaad gelaysay dad haddii ilaahay kure muufadooda iyo maraqooda isku duubanayo, iyaguna caloola waaweyn, dadka kalena taxaggaa ku dhegay, ma iyagaa dad qadiyaba? Wixii macaltii Xamar bay soo dhufsan lahaayeen oo halkan ay dhigi lahaayeen. Maxaa maanta halkaa fadhiisay? Maanta Isaaq saa isu eegaya, waa Isaaq keliya, afar midhoo Gadabiirsiya baa u dhexeeya. Qofkii bilaaadana u soo gala waa la xidhaya. Qof alla qofkii u soo gala, ma Dhulbaata, haddii Ilaahay iska daa umadii kale, Dhulbaate, Gadabiirsay, haddii Warsangeli, ma dhiba, cid la noolaan kartaa ma jirto. Marka abtiyaala ama ilmaada reer qabyaalada diidaan ma ahee, taas waxaa weeye waa haybadiinii, waa karaamadiinii, waa waxaad Soomaali dheertihiin, waa waxaad leedihiin.
Adiga Garaad adiga
Qaatoo liqa wayna salaamaya.
Maya, horta niyow Dhulbahantuhu waxay fahmi laayihiin, ma og tahay Soomaali markay iska daysid sababta aynu inagu isku dilnay ama aanu isku haynay? Gabaygii Xidhna Xiiray 1991 uu tiri, ma xasuusataa markii dagaalka koonfurta aan ku maqnayay, Kismaayo iyo dhinaca laga dagaalamayay, xaggaa la joogay, dowladdu soo dhacday ee systemka ay yara samaysanayeen, weliba 92 mise 91 kiiba adigu ay maamulka ku dhawaaqanayeen qaaxo oo ay Somaliland ku dhawaaqanayeen, Xidhna Xiirayga gabay ku tiriye, ma xasuusataa?
Qoladii Saaqmiyay yaaceen.
Way yaaceene. Horta dhibaatada jirta waxa weeye, Daaroodku waxaanu sheegayno been bay u yaqaanaan, been inaanu u sheegayno u yaqaanaan. Cid iskaga ka dhow Isaaq miyaa jirtaa?
Aad iyo
Ma jirto. Daarood innagaa iskugu dhow.
Innaga isugu dhow.
Sababtaynu wax u wada yeelan weyne mataqaanaa?
Dee maxaynu yeelan qabyaaladda maxuu wada yeelan weyn?
Sababta ay ayagu hadafka ay leeyihiin, hadafka ay leeyihiin, sababta ay uga midho dhali waayeen mataqaanaa? Waxa ay doonayaan si ay u raadinayaan xataa waa si khaldan.
Dee waa si khaldan, waa cunsuriyad.
Dadkii waxa ku yidhi waqooyi kala barda garaaya, Harti waqooyiba wax la yeeli waayey oo ay ku kala dhaqaaqeen. Xaggee joogaa wiilka Ugaadeen ee waxaan ku yidhi dowlad deegaanka ka yimi ee cadowga loo yaqaano?
Ka war.
Ninkan wuxuu islahaa markuu tegayey.
Dad caadi aad u tegaysaa walaba uu yidhi dadku ma wada xumaa, Isaaquna ma wada xumaa.
Jirow Jirow Meel kaleba ha ka eegin.
Eg inagu ku dhameey garad.
Soo Habar Yoonis shalay ma ahayn cadowga gudaha qabyaalada awgeed? Habar Yoonis markay ummadii kale qabyaaladii ku soo dhameeyeen, soo iyagu shalay Habar Yoonis cadowga gudaha ma ahayn? Maxaad meel kaleba ka eegi? Meel kaleba maxaad ka raadi? Isaaq inuu qabyaaladiida maaha, waa raashinkiisa, waa ku seexda, waa ku soo toosaa.
Wareer kala dagaalkow. Abti, abti. Abti easy.
Horta aan ku dhameeyo, aan dhameeyo. Igaada inta gala dagaalka inta garad dhaho. Horta niyo Isaaqu ma wada xumaa, dadkuna ma wada xumaa, laakiin majority qabyaalada aad uga badan. Waana sababta ay wax u noqon kari waayeen, waa sababta hadafka ay leeyihiin uga midho dhalo waayeen, waa sababta Hargeysa caasimadii labaad ahayd koonfurtu ilaa iyo 2007-dii ilaa 2010-kii qarax baa ka socday, ilaa 1991 qarax baa ka socday oo ku bilowmay 1989 ilaa 90-gii ku bilowmay. Intaasoo sano qarax baa ku socday Hargeysa. 94-kii markii laga yimaado dagaalka habarhabarta, nabad bay gashay. Ganacsatadii ugu badnayd Kenya wada aaday. War xataa waxay awoodi kari waayeen oo ay dhihi kari waayeen cashuurta intay ka qaataan inay magaaladooda keenaan. Waa nimanka aniga jiir ka dhaadhiciyey maalin dhaweyto Ogaadeenku in la siiyey meel la siiyey oo Isaaqii oo dhan kiciyey oo aan madaxa ka gal oo ay xanaaqeen oo ay dheheen waxay aaminsan yihiin in la qabsan karo 1 milyan oo Ogaadeen ay idiin soo socotaa kuunay. Way xanaaqeenba. Waa 1 milyan oo Ogaadeena waxay rabtaa inay xaafad ka degto Hargeysa, wayna idin qabsanayaan baa ka dhaadhiciyey. Waa reerka aaminsan haddii loo yimaado in la qabsan karo. Annaga maanta Laascanood waxa wax ka dhisanaya Daarood marka laga yimaado, raxan weyn baa ku jirta xataa oo businessyo ka samaysan. Waa raxan weyn xataa, waa raxan weyn, jareer weynaa ku jira. Dee magaalada ganacsi baa lagu soo kordhinaya, adigaa wax lagu faa'iideynaya, cashuur baa kuu soo xaroonaysa, business baa kuu soo xaroonaya, population baa kuu soo xaroonaya, ummad baa kugu imanaysaa. Waa nimanka dhan ee maalin dhan aanu laga doodaya halkaa qolkayga ka soo fuftay, niman Absama ah oo hal milyan ah.
War bal saddex nin baa jiro Bal aniga iisoo dhiib markaa.
Ah, waa kuu siin, waa kuu dhiibaya.
Dhamaysto.
Niman Absama ah oo 1 milyan ah Hargeysa in xaafad laga dejinayo oo odayaashooduna ay ka hadleen oo ay dheheen nimanka Absama halkaasaan dejinaynaa. Isaaqii kale oo dhan way muraaro dilaaceen, oohin bay isla dul fadhiisteen. Yusra hartiyey, tolaayo tolaayey, xagee idinka qabanaayey? War waa nimankanaa iska qabanoy. Oohin maalmo dhan bay ooyayeen. Ma garanayaan wallay ka tahay dowladnimo sida adduunka wax u shaqeeyaan ma fahansana. Waxaa kala weyn qabiilka, reernimadaa kala weyn, qabiilnimadaa kala weyn. In uu yidhahdo maanta 30 sano ay lafa wataan oo wax walba waxaan ku uri waxa aakhiriya adduun siijiyey inay lafa sitaan. Dee gar buu leeyahay ninkaas, waxbuu soo arkay. Waryaa saabuuntan aad leedihiin iyo tay dhan sariirtii la seexanayay buu ku arkay. Markaasuu yidhi miyaa la cunayay mise waa lagu farxalayay mise waa lagu seexanayay? Waa taydh iyo shambo buu wuxuu ku soo arkay sariirtii hoteelkii la seexanayay. Intay ka xanaaqeenna waa xaqiiqda. Hawiyuu u tegey, wuxuu sawiray meel waxaan ku idhi dameero iyo balaayo iyo bakti iyo qurun u yaallo. Markaasay dheheen yaakha waa mahadsantahay, no hadda hagaajinana waana xasuusta.
Bal adeero bal isoo kuf bal adeero ii dhiib.
War xitaa war xitaa Garow uu ka ballaariyay, xitaa Garow xitaa uu ka ballaariyay ma garan.
War may maqlay. War horta bal
War Garowe iyadu waa shawaystayaal, iyadana xaafad yar baa ku nool, iska daa. War Hawiyihii wuu u tegey xaafad dhan buu ka soo ballaariyey.
Horta adeero horta Jiro may maqlay.
Markaasay dheheen yaakha hadda hagaajinana, no dabaqa bayba ka dhiseenba, no ayagoo nooda guraya.
War horta War horta war Jiro may maqlay.
Marka dadku waa kala ilbaxsan yahay.
Jiro may maqlay. War horta Horta in adeerow qabyaaladda waxaa la yidhaahdo qabyaaladda iyo kala qoqobka ninka Hawiye ayuunbaa aan aqoon qabyaalad, laakiin nin Daarood aniga horta qabyaaladii kama wacdin karo.
Haa, sidaa.
Taasi waa kow. Ninka Daarood cid ka qabyaalad badan oo ka qoqob badan oo ka qolamaa tahay badan Soomaali kuma jirto. Tusaale, imise deegaan baa maanta Daarood ku leeyahay sevenka? Imisaase lala degan yahay? Hal magaalaa Daarood lala degan yahay, waa Gaalkacyo. Hal magaalo waa Gaalkacyo oo weliba khad cagaarani maro oo aan la isu gudbin. Kismaayo.
Oo celigaa miyaan la wada deganayn?
War i dhegeyso, Kismaayo Ceergaabo dadka iska lahaa baa joogay. Anaa reer waas naqaanaay dee, horta aan dhamaysta ii kaadi.
Maya maya xaqiiqada ka hadli maysid dee.
Kismaayo dadkii Dee horta inaadan aan dhamaysta ii kaadi, inaadan ilan Ceerigaaba ummadoo dhan way ogtahay. Soomaali maanta jileec iyo jareerba way ogyihiin Ceergaaba waxay tahay maanta.
Wixii social media laga sheeganay mise waxay tahay? Waxay tahay cid walba Ta waa cid walba waa ogtahay taas, adba waa ogtahay.
Adaa iskale miyaa?
Dhegeyso, Kismaayo waxaa deganaa Gaaljecel baa deganaa, waxaa deganaa qabiilo fara badan oo yaryar oo Soomaaliya baa deganaa. Maanta Ogaadeen iyo Mareexaan baa loo kala baxay. Weliba hadeerto xitaa Hartigii joogay waa waxba kama aha magaalada Kismaayo. Horta qabyaaladda aabaheed waa Daarood. Cid dhex degan oo ka qabyaalad badan cidama dhex degi karto. Hadda ninkaan maanta anakuna waa inaynu lahaa Laascaanood ciddii doonta wax ka dhisata. Fiqishini oo reer yar ay shala tololeynayeen oo 30 ka laayeen oo lahaayeen magaalada nooga saara oo dhexdeeda aan ka saarno. Ayaa anaku bal reer Xisaaq baanu nahaye, waxaa nagu dhex jira Gahayle, waxaa nagu dhex jira Jibraahiil, waxaa nagu dhex jira Carab, waxaa nagu dhex jira balaayoo dhan. Weli maad aragtaa annakoo kala qoqobayno?
May maqlay qof Wareedhe, may maqlaysaa?
Waxaasoo Gaaba nagu dhex jira.
Wareedhe, may maqlaysaa?
Horta dee akuusoo kufiilada, dhegeyso, akuusoo kufilayaa. Midda kale, dacaayaddu horta weligeed waa la isdacaayadin jiray oo dacaayaddu waa jirtaa oo nimankaa Ogaadeen dacaayadooda waa ogolahay, dacaayaddu waa sax. Waxna waa naga khaldameen oo dee Isaaqu waxbaa ka khaldameen. Waxaa ka khaldamay dowladnimadaa ka khaldamtay, inay arrimahooda isku habaystaan waa naga khaldamtay. Markii Soomaaliya burburtay inaanu annaka ugu ladnayna aanu Soomaaliya isu keensano oo isku soo do'ono oo ajendayaasheeda sidaa ku marino, dee waa naga hoosi kartaa waxyaabaha Maxamed ina moogaaba sheegayaba, ina moogaaba wuxuu leeyahay Soomaalidu magaala isugu iman doontaa.
Waryaa, waa ninkii ugu horreeyay Isaaqa wax garaabayaan arko. Waryaa, soo dhowow.
Ada day dhegeyso, annaga waxbaa naga khaldami karaan oo waxbaa naga khaldameen, taanu ma diidanin. Annaku ina moogaaba wuxuu yihi Soomaali magaala isugu iman doontaa, ma Hargeysa, ma Muqdisho, ma Jigjigaa, magaalun bay isugu iman doontaa.
Malaascaanoodba.
Malaascaanood ba magaala isugu iman doontaa Soomaaliya.
Ma Buuhoodla. Noo Magaalkacaya, nobody knows.
Magaalkacyo midun bay isugu imaan doontaa, taas waa xaqiiq. Annaka waa naga hoostay. 1991 waxay ahayd inaanu tashanno, taladiina Cigaal qaadano, waanuna isku dilay sheekada aftir dhaftirkeeda. 1994 dagaalku wuxuu ka dhacay waa arrinka 1994 SNM. Waxaanu nidhi war dhulka aan qabsano, innakaa jabhada, innakaa dhulka soo xoreysanay. SS USC na ilaa Garowe ha timaado, inana aan Garowe tagno, dowlad ku dhawaaqno, dowlad qabsano. Saaqu waa isku dagaalay, Hawiyuna waa isku dagaalay, Majeerteen baana ka dhex shaqeeyey, ma garatay? Majeerteenoo isaguna SSDF ahaa baa ka dhex shaqeeyey, Hawiyuna waa Caydiid iyo Cali bay isku dagaaleen, annana waa isdagaalay oo 1994 dagaal baa dhexdeeda ka dhacay. Markii dambena waxaanu nidhi sidee ku kala nabad galnaa mar haddaanu dee taladii wanaagsaneed yeeli weynay? De waxaana dowlado shisheeye waa wateeno dad kale in la kala foqoqobo oo la kala hayo.
Oo saaxiib, maxaad annaga libinta noogu diiday? Majeerteenna waxaanu u diray Muqdisho, annaguna waxaanu nimi Hargeysa oo Berberaanu nimi, iyadoo oo esna maalintay soo gashay, maalintii ku toddobaad Hargeysa Berberaanu joogno iyo Burco. Kabacdina waa annagii wixiiba kala daadinay. Maxaad annaga tayada u qiri laadahay? Waa maxay baasha xaasidnimada? Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ta kale, adigu magaalooyin kale aad ka
Horta niyow kaftanku
orod waxaad tagtaa magaaladii tag, magaaladii maxay ahayd?
horta Caliyow Horta Cali Maxamed Caliyow ama Maxamuud Caliyow, kaftanku wuxuu ku wanaagsan yahay xaqiiqda moogta in bahalku caadifad iyo qabyaalad iyo cuqdad iyo dagaal iyo sida wax u socdaan iminka iyo in sidii loo wada hadli jiray ama golayaasha lagaga kaftama ama lagaga wada sheekaysto in laysku dabakha maaha. Marka waxyaabahan aan anigu ka soo sheekeeyey waa dhacdo Shafiiloo kale waxaa igaga dhacay. Anigiyo wiil Habar Yoonisa baa waxaanu wada soconnay sanad iyo 8 bilood baanu wada soconnay. Caashow milix baanu ahay. Jeel la yidhaahdo Gadaarif baanu isku baranay, jeel baanu isku barannay ninkaa.
Isaaqow, ha u malaynina gabadhiina ilaa ilaawey la socdaya. Anigu jiif baalay Dhulbahanto Acuud acuud acuud.
Maxamed Caliow. Ninkaa waxaanu isku barannay jeel la yidhaahdo Gadaarif.
Inaad gabdhaha naga
Ilaa iyo Gadaarif.
Gabadhii war u kaadi, u kaadi, war bal garaad u kaadi, bal garaad u kaadi, kiisas baa jiray garaadee. Waa gabadhii labaad oo tiri waa le.
Intaasaan gebagabeynaya qodii xeraytaa gebagabeeyey.